Guud ee uu leeyahay shirkan horta waxa weeyaan inaynu isu nimaadno, dibna u xusno waxyaalihii aynu ka barannay intii hore ee aynu wax soo qabanay, weliba sanadkii ugu dambeeyey muhiimadda aynu aada u sii saarayno. Marka la eego ee la yidhaahdo waxbaa dib loo raacaya, muhiimadda waxa weeyaan in aad markaa aad eegi doontid ama ay taasu saameyn doonto waxyaalaha dambe ee aad hiigsanaysid ama rajaynaysid, si aad insha Allah maxay ahayd midhaha aynu rabno ama waxaynu hiigsanayno iyo qorshayaashaynu hiigsanayno ay noqdaan kuwo wixii hore aynu soo aragnay wax inooga bedelaya ama hore inoo wadaya, insha Allah. Sanadkan soo socda ama sanadkan daba dhammaanayaba, labaduba aad bay muhiim u yihiin. Interjectionkaas waxay muhiim u tahay, waayo sanadkan waxaynu ogeyn in aynu ina saamaysay abaaro baaxad leh, abaarahaasoo maxay ahaydey wixii developmentka aynu wadi jirnay saameyn weyn ku yeeshay, haddii ay tahay resourcekeena, programmingkeena, activitieskeenu qabanaynay, sidoo kale ama shaqada iyo dardarta ay leedahayba. Ta labaad, waxaynu ognahay inuuna dhammaanin maxay heday abaarihii, roobabii loo baahnaana ayna weli intii oo dhan la helin. Taa daraaddeed waxaynu u baahanay inaynu ka soo saarno wax la yidhahdo durable solutions, si aynu programmingkeena u samayno ama aynu uga hortagno ama aynu sustainability ugu samayno maxay heday waa meelaha aynu gaadhnay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, oo dhammaantood hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday sida uu qorshahani muhiimka u yahay, iyagoo hay-adda UNFPA na ku bogaadiyay qorshahan ay ku howlgashay ee dibna loogu eegayay qorshaha sanadka gabagabada ee 2021 2022, laguna sameynayo qorshaha sanadka soo socda ee 2023.
Waxaan halkani ka qiraynaa ka wasaarad ahaan UNFPA inay tahay long partner wasaaradda iyo qarankaba la shaqeeya. Not only saddexdaa wasaaradood, idinkuba qarankaad matalaysiin. Wixii idinku aada fulisiin ee ka wasaarad ahaan mandate-kayga aada ku fulisiin ee xogteeduna wasaaradda taalo ee UNFPA naga caawisaana waxay ka mid yihiin waxyaabaha qarankeena aynu ugu adeegnay ka mid yihiin. Dadaalo fara badan ba UNFPA oo muddo muddo mataqaanaa wasaaradda iyo qarankaba partner muhiima la ah ka qabatay. Weliba inta ugu muhiimsanaya annaga ay nagala shaqaysaa uu yahay GBV-ga, tacadiyadda jinsiga iyo dadka nugul, oo halkii laga soo bilaabay marka iyo halka uu maanta marayo aada dareemaysid inuu horumar ballaadhan laga gaadhay. Sanadadii tegey waxyaabaha qarsoome iyagoo la kaashanayo UNFPA waxaa ugu muhiimsanaa siyaasaddii gudniinka gabdhaha oo diyaara, xeerkii oo golaha horyaalla oo doodiisii ay bilaabantay. Sidoo kale in sanadkan la qorsheeyey in laga howlgalo xeerkii kufsiga oo in badan ku dhex dhintay golaha guurtida iyo baarlamaanka dhexdooda qodobo ku jira awgeed, ama in xeerka halkaa lagu dilo.
Wasaaradda caafimaad ahaan annagu waanu ka soo noqono shirkii 3 ishuu noogu soo dhammaaday, reviewga ahaa aynu sameyneynay. Waxyaalaha runtii aanu eegeynayna waxaa ka mid ahaa wada shaqaynta aanu la leenahay hay'adaha ee shirka reviewga ka mid ahaa. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan ka caddeeyo hay'adda UNFPA inaanu wada shaqayn fiican leenahay wasaaradda caafimaad ahaan, annagoo ah line ministrygii hay'addanna mashaariicda ugu badan ay kala shaqeyso wasaaradda horumarinta caafimaadka. Runtii mashaariic waaweyn oo dee sanado badan socota oo dhinaca hooyada iyo dhallaanka, dhinaca sexual and reproductive healthka, dhinaca stop centerska, dhinacyo badan GFM, FGM-ka, dhinacyo badan ay wasaaradda wada shaqayn ka leeyihiin. Waxaan runtii caddaynayaa in muddadii u dambeysay iyo muddooyinkii horeba hay'addani ay ahayd hay'adaha muhiimka waa wasaaradda horumarinta caafimaadka, haddii ay tahay dhinaca bixinta serviceka ama adeegyada loo bixinayo dhinaca hooyada iyo dhallaanka, iyo haddii ay tahay dhinaca health systemka dhisidiisa iyo capacity buildingka shaqaalaha iyo wasaaraddaba aanu iska kaashano.
Waxay si toosa ula shaqeeyaan wasaaradda iyo NGO-yo badan oo dhalinyarada ah oo iyaguna arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya, oo ay ka mid yihiin YPEER, Shaqadoon Sohasco iyo qaar kaloo badan. Waxaa gacanta lagu hayaa xarumo dhalinyaro oo ay Gabiley ka mid tahay, Berbera oo hadda dhismaheedu socdo, iyo xarun weyn oo Hargeysa ah oo ay gacanta ku hayso Sohasco. Arrimaha laga qabtay ma aha kuwo ku filan baahida dhalinyarada Somaliland, laakiin waxaanu odhan karnaa waxyaabo taabo galay oo midho dhalay ayaa laga qabtay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in sanadka soo socda laga kordhiyo marka qiimeyn lagu sameeyo sanadkii 2020 waxay noo qabsoomay. Waxaanu rajaynaynaa in haddii aan la yidhaha sida ugu fudud ee ugu wanaagsan wasaaradda.